Daawadayaal, warkeenna midkan kii ka horreeyey waxaad ku soo dhegaysateen in aqoon-yahan Brofessor Sheekh Faarax, kana soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida kuna nool dalka dibaddiisa, in uu arrintan si fiican uu u falanqeeyey, ninkanna uu ku sheegay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Arrintaana waxaa u soo gudbiyey rag culimo ah oo asaga kala shaqaynaya Afgooyo, dugsiyo ay isla dhigi jireen, masaajidka isla joogeen, in qaybta sirdoonka ee ururka Al-Shabaab in uu ninkan ka mid ahaa uuna yahay sirdoon. Waxaad ku garan kartaa ninkan in uu wareegay oo Somaliland tegey oo Muqdisho uu kasoo tegey, haddana dowladda deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo aad adiga shika uga qaadi kartaa in dad aan dhalin uu dhahay way dhaleen oo uu iska raacay. Waxaa kaloo aad shaki ka qaadi kartaa in uu diiday dhacanka loo DNA ee goosdambeedka laga qaaday in laga qaaday oo dadka soo sheegtay ay hubsadaan. Ayadoo intaa oo dhanba aan isku geysanayno, Professor Sheekh Faarax wuxuu sheegay in ninkan uu yahay nin sirdoona, arrintaana uu ka soo helay rag la shaqaynhayay, waana nin sheekha oo qaybta diiniga aad ugu xildheer, qaybta maadigana aad u yaqaana. Haddana wuxuu ku nool yahay dalka dibaddiisa. Iskamuunsa ninka sheekha, ninka iskamuunsa maageen, laakiin wuxuu hayaa waxyaalo fara badan iyo caddaymo ayuu soo bandhigaya. Weli sheekha hadalkiisa waxaanina dhahay wuu sii socon doonaa, laakiin midkan midkii ka horreeyay aad kusoo dhegaysateene, balkanana haddee dhagtu hayna taagnaato, sheekha warkiisa waan wadinaay.
Arrinkaan siinhayo arrinkaa isagana waxaan filahayaa 100% inay dowladdu ku guda jirto shaqadeedana sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socda ay ka oofsan doonto, ay soo bandhigi doonto. Arrinta labaadee kale waxaan u dirahayaa beesha Yaandaareed. Beesha Yaandaareed malaaqeeda iyo xildhibaankeeda waxaan ku codsanaynaa si toosa, adeecadaa jiro, tiifiye waaweyn baa jiro, intay fadhiistaan ama TV-gan wuxuu leeyahay xarumo kaluu ku leeyahay meesha iyada ah Soomaali Wadani, inay tagaan oy si toosa oga hadlaan, kadibna ninkaa isaga ah maamulka ama dowlad deegaanka ay ka codsadaan in uu ku soo wareejiyo isagoo jeebaysanna loo keeno. Haddii la ogaado inuu dembi ka galay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Soomaalida iyo maamulka Somalilandna, inaan ninka isagaa la sii daynin ilaa cadaaladda si toosa loo soo taagahayo. Arrinta saddexaad ee kaleen raba inaan ka hadla waxay tahay, ninkana dhaqaalo badan baa loo guray. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad isugu danqato.
Aada weyn.
Ilaa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa wuxuu yidhi oo uu inoo sheegay, qofka mu'minka, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala, wallahu fi addoonka kaalmihiisuu ahaanhayaa Ilaahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu walaalkii u kaalmaynhayo.
Aada weyn.
Ninkaa markuu beenta iyo barabagaandhadu sideedaba waa wax gaabane, inuu ku shaqaysta uu damcay, bulshada Soomaaliyeed way fahantay. Nin barofesorhon isagu dhihi kara Barofesor Maxamed weeye khalad baa ka dhacay, wax badan isagoo og buu qariyey. Xaqiiqaduna hadduu qofku wax badan uu og yahay uu qariyo, isaga ayay ku soo laabataa masiibadu.
Ha ha
Profesor Maxamed wax badan buu ka ogaaday oo uu qariyey.
Maxamed waa ninka Hargeysa.
Qaybo ka mida ayuu ka sheegay ninkaasi. Sidaan ogahay ama aniga isoo gaadhay, lacaga ka fara badan ilaa iyo $50,000 lacaga ku dhow baa soo gaadhay lacagahan.
Hayaay, sheekhu wuxuu leeyahay sida aniga igu soo gaadhay, Brofessor Maxamed ninka lagu magacaabo ee ku nool magaalada Hargeysa una dhashay dhinaca iyo waqooyiga Somaliland ee ninka gacanta ku hayay, waxaa soo gaadhay buu sheekhu leey lacaga aad u fara badan, sida aniga aan xogta rasmiga aan ku hayo ee lay sheegay. Lacagtaas waxay ka badan tahay $50,000, laakiin wuu qariyey buu lacagtaa Maxamed soo gaadhay. Kolley I don't know, ma garanayo ma Maxamed iyo Yuusuf baa kala qaybsaday. Bal aan sheekhaan u daynaynaa midaas asaga ka hadlaya.
Bulsho Soomaaliyeed baa bixisay, barkood Canada ku nool, barkood Maraykanka ku nool, barkood Kenya ku nool, meel walba ku nool ayaa lacaga gaadhsiiyey. Waxayna u gaadhsiinayaan waa nin Soomaaliyeed oo waalidkii ka maqan yahay, laakiin umaynan haysanin nin khaa'in ah, dhaalim ah, faajir ah, faasiq ah oo mulxid ah oo diinlaawo ah oo Ilaahay ka furtay oo hooye Faadumo dhibaatadaad aragtay la martay, nafteeda u hurtay, wax allaale mayna dhalin ogow hadda, wax allaale wixii ay hanti haysay iyo waxay Islaam uga soo qaraabtay iyo wixii ay xoolaheedii gadayba iyo waxay dadi uga soo qaadayba u hortayba.
Aada weyn. Aada weyn.
Hadda waxaad weydeen uu ka lahaa meesha saxan male, waa jazaar. Qofku hadduusan ku shukrinaynin Ilaahay, ibnu aadamkana kuma shukriyo. Hadduusan ibnu aadamka ku shukrinayninna, Ilaahay kuma shukriyo. Sidaa darteed dad baa waxay ugu kaalmaynhayaan dulmigiisa. Ilahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu.
Adiga ayaa nagu lahaa been baad sheegaysaan, anigan baad i caayaysay, weriyaal kaloo Soomaaliyeedna waad caadaysay, komatigaadaan akhriyaa, waxaa sheegi waan fiiriyaa, beenta daabaadna dhahdaa, maxaa ku daba dhigay baadna dhahdaa. Kan sheekha ma been buu sheegi? Ayada qur'aana daliilsanay. War khaladaadka socda ummadda Soomaaliyeed ee aqliga u saaxiibka way aragtaa. Nin kasta oo aqli u saaxiibo Soomaaliya ninkan wuxuu ku jira wuu arkaa, annaguna waan aragnaa. Waxaan leenahay ninkan ha laga digtoonaado, oo labaa looga digtoonaanhayaa: dhinaca amniga ooga digtoonow iyo dhinaca mixramka, oo ninkan gabdho aan dhalin oon waxba isku ahayn oon isla dhalin yuu la seexdaa oo cunto la cuno, guri la degaa, sida uu ku sameeyey hooye Faadumo oo ku nooleed Afgooye oo uu sirow dhaha adiga ay dhalay. Marka ninka khaladaad fara badan oo xagga diinta iyo xagga amnigaba ugu wadaa. Adigan idaawanaya ayaa waxaa weeye na dulmiyey, aad baad noo dulmiday, waad nagu xadgudubtay. Annagu marka hore Yuusuf ehelkiisaan la raadinaynay, walaalkii baan la raadinaynay, waxa weeye meel kastaan la gelaynay. Laakiin maxaa dhacay? Yuusuf asagaa wax xun ku dhaqaaqa, Yuusuf asagaa wax xun ku dhaqaaqa oo cido aan dhalin sheegtay, oo dembiyo ay dul fuuleen, oo reere aan waxba isku ahayn la degay, oo dad aan waxba isku ahayn cunto la cuno, guri la seexday. Waxaa weeye ninkaa dembiga ku jira mid weyn weeye. War bal sheekhow noo wad, khayr Allah ku siiyo.
Calayhi qawmun aakharuuna faqad jaa'uu dulman wazuura. Ninkaa isaga ah dhibaatadii uu geeyey, uu geystay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo min Hargeysa ilaa iyo Kilalka, ilaa iyo waxa weeyo Muqdisho, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Baydhabo, oo faamiligiisii ah walaaladii uu u geystay qoom baa maanta ugu kaalmaynhayo.
Hagaag.
Arrintaa iyada arrin laga filahayey beesha Geri kuma aha. Waa beel lagu yaqaana cadaalad, waa beel lagu yaqaana ixsaan, waa beel lagu yaqaano wanaag, waa beel culimo ah. Arrintaa iyada ah ay ku dhaqaaqeen maanta waa arrin zuur ah. Horta waa shahaadatu zuur. Arrinta labaadee kale waa dulmi. Arrinta labaadee kale waa iftira. Arrinta labaadee kale waxa weeye waxay keenaysaa in reerkii uu ninkan ka dhashay ee beesha aadka u wanaagsanayd ee yaandaarayd ahayd inay dulmi iyaguna ka galaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof waliba adduunyadan waa laga tegi, goori goor intay tahay inuu isaga naftiisa is waajib ku ah.
Isxisaabiyo.
Dowladda deegaanka soo maaha, war hooy, madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo wasaradiisa iyo ciidanka amniga gobolka u xil saaranba waajib waxaa idinku ah dalka aad u dhaarateen inaad ilaalisaan amnigiisa waajib idinku ah. Ninkaasi waxaan idin leenahay ha la soo istaajiyo, cadaaladda hana la qabto. Bulshadii Soomaaliyeed ee xoolaha uu uga qaatay beenta iyo iftiraha uu uga qaatayna xoolahoodii ha looga qaado, ha loo celiyo. Sidaasaan iyaguna dhihi lahaa.
Aada weyn.
Kaamana sugweyne Sheekh Faarax, waxaa jirta dadkii uu kamid ahaa ee kamid ahaa hooyo hadda aad ka hadlaysa Faadumo, dhaawac baa soo gaaray. Run-aantii dhaawac weyn dhaawac soo gaaray. Maxaad ka fili kartaa hooyo 10 sano ku xisaabtamaysay wiilkaada heshay, ilahayd wiilkaada heshay, u dhimrinaysay, carruurteeda kale u hiilinaysay, mar walba qanci waa wiilka kaa lumay islahayd, dhaawacaas uu gaarsiiyey, dhaawacaas intee macnaha xanuun intee leegaad is leedahay qoftaas waa gaarsiin karaa? Bal anagoo hal usoo qabanaya.
Axmedow walaal, laakiin dhaawaca cid baa la rabaa. Ardaal waxa uu halleeyo ikhyaar baa dhaydo.
Ahay, waa runta.
Ninkani waa ardaal faasiq ahoo mulxid oo zindiiqoo diin
Diinlaawo ah oo dadka Soomaaliyeed dhubinaya weeyaan. Hagaag, dawadayaal, waraysigu halkaas ayuu nagaga go'ay. Aan sheekha weliba horey usoo wadi lahaa, laakiin dhinaca khadka.
Laawo ah. Maadaama sidaa uu yahay, beesha sharafta badnayd ee uu ka dhashay ee beesha yaandaar ahayd ayaa waxaa la rabaa dhibaatadii gaadhay hooyo Faadumo inay dhaydo. Iyagaa laga rabaa. Hooyo Faadumo dhibaatadii gaadhay iyagaa laga rabaa inay dhaydo. Hooyo Faadumo markuu u yimid wuxuu yidhi wiilkaagii baa nahay. Haye, wiilkeedii baa waxay ugu dirtay Berbera. Berbera kii ay iyadu dhashay lagu afduubtay, $400 baa lagaga qaatay. Isagii bay lacag u dirtay, waa la soo nooliyo, waa la keenay. Wuxuu yidhi cunugaagii baan ahay ee wax aan marahayo DNA ma jiro. Hooyo Faadumo xoole waxay ka haysatay noo sheegtay baa intay ku soo gaday dibi ama neef lo ah ayay halka ku gowracdo, tiri war balkaalee qur'aan iigu aqriya, wiilkaygii baa Ilaahay ii keenay eh.
Intaa markay samaysay gabaynan hadhine, gabadh bay u doontay oy ku dartay. Gabadh ayay u doontay oy ku dartay.
Aada weyn.
Gabadhii buu halkii wuxuu kaga dhalay laba wiilo iyadu ay ku biilaysay, daraad oo daraad ahayd lacagteedii ay diraysay.
Aada weyn.
Kadib gabadhii markuu dhaqan waayo mashaqaysta uu noqday, gabadh oo gabadh dudubla weye, gabadh kaloo Habar Gidir oo Saleemaani haddana ku dartay.
Aada weyn.
Habar Gidir ka mid ah meesha reer Xaaji Saleemaan gabadh ka mid ay ku dartay. Gabadhii buu haddana wuxuu ka dhalay gabadh iyo wiil buu ka dhalay. Waa meeshii uu lahaa halkaana saddex baa iga dhalatay, xaggana labaa iga dhalatay. Ninkan inuu khaayin yahaan kuu sheegay, wuxuu dhihi weliba meesha wuxuu iska gadahayaa geriya ogow. Haddana waxayba idhaheenba gabadhuu u tagaba wiil waxaan ahayn kama dhala. Farfayda dhaalimnimadiisa, bal khaainnimadiisa, bal ilxaadnimadiisa.
Ha, sheekhu halkaa uu ka yar taabto, wuxuu leeyahay waxaa lay dhahay buu yidhi gabadh kaste oo ninka u guursadaba wiil ayuu ka dhili yaa la dhahay buu yidhi, asagoo intaa ku faanahaya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay ninkan waa dembigiisa iyo khaa'inimadiisa iyo wuxuu yahay buu bannaanka usoo dhigaya, waxba ma qarinayo. Waxaan u sheegaynaa kuwa meeshan komatiga nacnacda ka soo haya, waar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo runta ka sheega ninka. Waad artaan ummadda inuu jebinaye.
Bal sadaqada ku jirto iyo gaalnimada halkuu ka gaadha fiir. Xadiis baa nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, aan halkan xadiis kuu sheego. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiis biyo kaba dhibcaana: man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii u nasab sheegto aabihii aabba aan ahayn, wa huwa yaclam, isagoo og inuusan aabihii ahayn buu u nasab sheegtay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay. Haddaba nin
Hayaay, sheekhu wuxuu leeyahay qofkii qof aan dhalan u nasab sheegtaa oo dhahaa wuu i dhalay, faqad kafara, wuu gaaloobay. Faqad kafara, wuu gaaloobay. Sheekhu leeyahay adeer diinta ama soo baro ka hadal, ama jaahilnimadii nacnacdii komitiga beenteed meesha igala fadhido igala tag. Ii wad sheekada.
Kan isaga maanta reer Jigjiga ay hoosta ku haystaan ee beesha Geri ay hoosta ku haysto waa zindiiq binafsi alqur'aani wa binafsi alxadiid buu zindiiq ku yahay. Barta uu jooga inay ku qabtaan oy ku ciqaabaan baa waajiba. Xoolihii uu ka dhacay bulshadana loo celiyo. Hooyo Faadumo wixii ay sadaqaysatay ama ay hormarsatay Ilaahay agtii buu ka heli, ka heli. Laakiin beeshii uu asagu ka dhashay ee Yaandaareen waxaa waajib ku ah dhaqankoodii, waxa weeyaan malaaqoodii, ugaaskoodii iyo xildhibaankoodiiba hooyo Faadimo barta ay joogaan ay joogta intay ugu yimaadaan oy ku booqdaan oo ay madaxa ka dhunkadaan inay yidhaahdaan: "Hooyo, raalli ahow."
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa sheekha warkiisa. Yuusufna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada fahantay. Annaguna marna kama daalayno in aan godadka uu gelahaya ka soo bixinno, marna kama daalayno. Aminka hore run baan moodnay wuxuu ku socdo, laakiin waxaa la yidhi beentu laba beri unbay soconaysaa. Waxa weye runta unbaa loo gudbay. Waan soo qaqabanaa meel kasta u galay. Muuqaalka inoo sheergaray.